Bismillahi raxmaan raxiim. Waa livekii aan sheegnay mar dhow inaan soo gelayno wax yar kadib, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga hadli doonaa anigii walaalkii Axmed Sheekh Maxamed Gubadleh maxaabiistii la sii daayey maanta iyo isbedelka deegaanka ka dhacay maalmahan. Sidoo kale marti baa noo timid baan u malaynayaa shirka Brito Addis Ababa ka dhacaya, insha Allahu tacaala. Marka hawshu way isdaba taallaa, insha Allahu tacala. Waxaan ku horeynayaa marka ugu horeysa maxaabiistaan ku horeynayaa. Guddoomiye afhayeenkii Bashiir Garaad baa iisoo galay holka hotelkayga marka iyo Cabdinuur Axmed Daahir. Insha Allahu tacaala waan ku qaba hadda nimanka odayaasha hala arkee. Asalaamu calaykum.
Bashiir iyo Cabdinuur.
Aad baan u salaamaynaa dhammaanta.
Soo fariista. Waxaan ka hadlayaa arrinta maxaabiista iyo insha Allahu taala iyo shirka beritoole ayaynu ka hadli doonaa. Kursi kuraasta isbabedeli doonaa waan umalaynayaa. Marka raalli ahaa daawadayaal, howlo badan baan ku jirnaa, shaqo un baanu dar Ilaahay oo volunteer baanu ku jirnaa. Marka qorshe la-aan iyo deg deg baan kusoo galnay, netkuna uu noo yar fiican yahay. Haddaan marka koowaad ka hadla arrinta maxaabiista, alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Ilaahay baa mahad ku leh ka soo daayey mujrimkii iyo daalimiintii haystay. Ilaahay baynu ugu shukrinaynaa, salaatu shukri baa inagu waajib noqotay. Waxaa kale oon leenahay maxaabiista la soo daayay, saan horeyba u sheegnay kun jeer, waa in magdhow la siiyaa maxaabiista, waa in la siiyaa magdhow ku filan oo muddaday xidhnaayeen ee noloshoodii laga xanibay iyo shaqooyinkoodii iyo reerahooda ay la qaybsanayaan, magdhow ku filan waa in la siiyaa. Waxaa kale oon leenahay waa in la sii daayaa dadka ku hadhay. Wax yar ka hor waxaan soo dhigay cajalado maanta Jeel Ogaadeen hortiisa laga duubay. Dad yar baa ku hadhay buu inoo sheegay Cabdiiley. Dad 5000 oo qof kor u dhaafaya baa maanta xabsiga hortaagnaa. Ilaah baan ku dhaariyay, 5000 oo qof ma toddoba qof oo uu yiri xabsiga ku hadheen bay u imaadeen? Macquul maaha baan Wax dhici kara maa toddoba qof 5000 oo qof inay sugayso.
Wax dhici kara ma.
Sidoo kale jeelka magaalada Goday ayaa la iloobay. Waxaa la iloobay jeelka magaalada Dhagax Buur, kan Marsin, kan Qabridahare, kan Dhuxun iyo Xamari iyo Fiiq iyo Baadiyowga laga sameeyey, jeelasha laga sameeyey. Waxaan leenahay dhammaan dadkaasoo dhan waa in la soo daayaa. Waa isku xuquuq, waa muwaadiniin deegaanka u dhashay. Jeel Ogaadeen simbal buu ahaa un jeelka ugu weyn buu ahaa, laakiin jeelka keliya ma uusan ahayn. Kan Goday baa ka cadaab badan, ka kulul, jiingadaa.
Marsin midka ku yaala.
Marsin midka ku yaala. Marka in la soo daaya baan codsanaynaa. Waan ka baxayaa. Axmed baan waxyar ku daray arrinta jeelka iyo maxaabiista. Marka alxamdulilah, rabitaanka Cabdili kuma soo dayin. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Ilaahay baa inooga soo daayey iyo dadaalkii dheeraa aynu gallay dhammaanteen inagoo dhan aynu maxaabiista u doodayno.
Waa sidaas uu, maxaan ku idhaha, Engineer Cabdirashiid Helgama uu sheegay. Dadkeenna la soo daayay maanta cadaalad darrada ku xidhnaa, dhibaatada aada aragteen ee human rightku ay ka sheekeynayeen loo geysanayay, xorriyaddoodii maanta dib u helay, dadkoodii iyo faamilkoodii la midoobay, dhammaantood waxa weeye dareenka farxadda waanu la qaybsanaynaa. Cid kasta oo dulmigaas, maxaan ku idhahda, maanta cadaaladoodii helay oo, maxaan ku idhahda, dulmiga laga soo daayay, dhammaantood farxaddaanu la qaybsanaynaa. Waxaanu leenahay nasta, faamilkiina waqti la qaata, damaashaada, Ilaahay uu shukriya. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Kasoko waxa weeye dee dad badan oo dadaalo badan oo, maxaan ku idhahdaa, de raggani hadda inala jooga dhammaantood ay kamid yihiin yaa mahaddaa iskale. Waxaa mahaddaa iskale isbedelka guud ee, maxaan ku idhahda, ra-iisul wasaaraha Etoobiya yaa iskale. Dadka la soo daayay ee cadaalad darrada ku xidhnaa, siduu injineerku sheegay, waa in ay helaan xuquuqdoodii, cadaalad darradoodii ee loo geystay, dulmigii loo geystay waa in xaq la siiyaa. Dadkaasi keliyata waa lasoo daayay keliyata maaha. Waxaanu annagu taagannahay in dadkaasi waa inay helaan xuquuqdoodii oo buuxda, waa inay helaan, maxaan ku idhahdaa, looyaro. Dastuurku wuxuu u ogol yahay qofkii, maxaan ku idhahdaa, dee aan dembi lagu xidhay ayna dowladdu aynan u geysanin inuu xuquuqdiisi helo, sida maxaabiistii, maxaan ku idhahdaa, federaalka oo kaleeto ka sheekeynahayay dhibaatooyinka loo geystay oo kaleeto, inay dowladdu ballan qaaday. Dad waxaa jira.
Ku waayey, maxaan ku idhahday, laxaadkoodii ku waayey baa jira. Dad waxaa jira dhimarkoodii ku waayey. Dad waxaa jira, maxaan ku idhahday, dee hantidoodii iyo dhaqaalahoodii ku waayey. Dad xuquuqdoodii ku waayey baa jira. Dadkaasoo dhan waxaan leenahay waa inay helaan xuquuqdooda aasaasiga ee dastuurku, maxaan ku idhahday, siinayo, waa inay helaan. Sidoo kaleeto dadka weli, ma garanaysa, ay ku xidhan xabsiyada waxaan leenahay waa in la sii daayo. Dad baa maanta lasoo daayay, dad badan oo kaleeta weli xidhan. Dadka xidhan waxaan leenahay ehelkoodu yaynan xabsiyada ka dhaqaaqin ayaga oonan helin dadkaa ka xidhan, ama meydkoodii aynan helin, ama waxa weeye aynan bidhaantoodii iyo muuqaalkoodii aynan helin, ama meelaha kaleete lagu xidhay aynan helin. Waa in, maxaan ku idhahdaa, aynan xabsiyada ka dhaqaaqin. Waa inay xabsiyada taagnaataan ood sheegtaan dadkanaga xabsigaasay ku xidhnaayeen, waa inaanu helnaa. Sidoo kaleeto, sida injineerku sheegay, xabsiyadu keliya ma ahayn Jeel Ogaadeen. Waa in, maxaan ku idhahday, dhammaanba xabsiyada deegaanka oo dhan, dhammaan xabsiyada deegaanka oo dhan waxay ahayn Jeel Ogaadeen oo kale. Waynu ognahay arrinta ayada. Xabsiyada deegaanka oo dhan waxay ahaayeen Jeel Ogaadeen oo kaleeto, waynu wada ognahay dhammaanteen. Dhammaan dadka xabsiyada deegaanka ku xidhan, heer degmo, heer gobol, ilaa iyo qabalayaasha, ilaa iyo xuduudaha ku xidhan, dhammaantood waa inay cadaaladda helaan, waa in la sii daayo. Annagu de waxa weeye dadaaladanada dhinacan baanu ka wadnaa. Berri shir baanu leenahay. Shirka berri bal waxoogaa inoo yara taataaban yahay.
Bismillah. Bashiir Garaad iyaa ka hadli doona oo soo geli doona isaguna, iyo Sheekh Maxamed Xiis Kalane iyo Cabdinuur iyo kulli, qof walba kelmadiisa wuu jeedin doona haddii la. Haddaan wax yar faahfaahin idinka siiyo, shirka berri waxaa lagu dhisayaa insha Allahu tacaala dallad loo bixiyey dalladda badbaadada Soomaaliyeed. Dalladda ayadii ma aha urur siyaasiya, siyaasadna shaqo kuma laha. Waa waxaa la yidhaahaa ururada bulshada ama civil society-ga. Si aad ogtihiinba, deegaanka Soomaalida civil society ma uusan lahayn xuquuqdiisa iyo danaha guud ee dadka ka dhexeeya u dooda. Waxaa weeye xildhibaan iyo siyaasi sidii uu Dulmidiid ahaa as a movement, dhaqdhaqaaq ay dadku u dhan yihiin oo fikirkaa dooni adigoo aaminsan, adigoo hadda deegaankeena haddaan tusaale usoo qaato, adoo aaminsan ONLF, adoo aaminsan Siraaj, adoo aaminsan ururka Cabdiile oo hadda hallaystay ee deegaanka ka taliya. Hadda urur lama dhihi karo, waa waxuu nin leeyahay buu noqday. Laakiin ururka xataa dadkii ka tirsanaa ee madlamka ka ahaa ama memberska ka ahaa iyo kuwaan memberba ka ahayn, dhammaan haween, culumo, odayaal, waa dallad ay ku dhan yihiin oo xuquuqda ummadda u doodaysa, dulmigana la dagaalamaysa. Marka dalladaa horena way u jiraan ayagoo kala gooniya, sida Barbaarta, Dulmidiid, mataqaana odayaasha, technical teamkii halkan laga sameeyey, aqoon-yahankii hore isugu jiray, intellectualkii, dhammaan in halkaa dallad ay ku midoobaan, danta guud in laga shaqeeyo insha Allahu tacala. Beri dhahay waxa loo midoobay ma aha in xisbi la sameeyo, in kursi lala wareego, waa in danta guud loo midoobo, waa in wixii dhacay uusan mar damba dhicin iyo wax lamida, waa in xuquuqda Soomaali ka maqan loo doodo, Soomaalida deegaanka in la walaaleeyo oo Soomaalinimo ay wax ku wada raadsadaan, in loo sameeyo dadkii ama ururada siyaasiga oo kale space ay ku tartamaan, ay afkaartooda kusoo dhiibtaan, dadku fikirkooda inay xor u noqdaan, xuquuqaha asaasiga in laga hadlo, in dadka maxaabiist sharci darrada lagu xidhay laga hadlo, in Cabdi Iley iyo dibjiriinta dadka qabsatay, daalimiinta ee juhalada ah, illiteratka, in ummadda aysan mar dambe kuwaasoo kale qabsanin, kuwana la israaciyo inta dhiman insha Allahu tacaala. Shir kale baa jira oonu Dirdhaba ku gelayno maalmaha soo socda, waktiga waan soo sheegi doonaa oonu u baxayno. Shirkaasu waa un hal maalin ama 2 maalmood kadib Jigjigaanu u gudbaynaa. Annagu ma aanu nihin, waxaana jeclahay dadku inay fahmaan, siyaasiyiin ma nihin. Anugu xil ma raadinayo, Axmed ma raadinayo, Bashiir Garaad ma raadinayo, odayaasha kale ma raadinayaan. Odayaasheennu nin xil raba ama raadinaya nuguma jiro, ama siyaasadii kursi u taagan. Dad badan baa waxay isku khaldaan, hebelow madaxweyneaad noqon iyo kan baad noqon. Maya, uma soconno madaxweyne inaan noqon, uma soconno xil kalena inaan qabano iyo siyaasad midna uma soconno. Waa civil society waxaa la yidhaha, waa ururo bulsho oo isu yimid xuquuqda dadka asaasiga ah inay u doodaan, dulmiga inay diidaan. Marka ninkii siyaasad ku jira ama rabo rajo kale ee aqoon-yahan ama intellectual waa la soo dhaweynaya, waana arrin fiican, laakiin waa inuu ka qayb qaataa kacdoonka bulshada.
Waa inuu xumaanta diidaa, waa inuu dadkiisa xuquuqdooda sidii lagu soo dhicin lahaa uu ka qayb qaataa, inuu dulmiga diido. Maxaa yeele markaad waxaa samaysid bay dadku kusoo istaagayaan. Marka siyaasi kastoo hamile, aqoon-yahan kastoo hamile, waxaan oran lahaa ama ugu baaqayaa inay dallada kasoo qayb galaan. Dulmiga hadda in la israaciyo, la dhiirado, Jigjiga in la tago, dibjiriinta la isdhaafiyo. Insha Allahu tacaala shirka beriya dalladaasaa lagu iclaamin doonaa, odayaasheena ka wada hadli doona, odayaasha dulmiga diiday. Dallad xidhan ma aha oodan kusoo biiri karin. Maantaad kusoo biiri kartaa.
Dadko dhan bay wada furan tahay.
Dadka o dhan bay ufurantahay. Berri baad kusoo biiri kartaa, beri dambe, maalinka ka dambaysa. Ma xidhno, wax la xidhay ma aha. Maalinkaa timaadun baad halka kala jaan qaadi.
In yar baan ku darhayaa, engineer. Waxa weeye beritoole shirkaa kadib, shirkaasi waxa weeye wuxuu soo gabagabeynayaa kacdoonkii ka socday iyo dhaqdhaqaaqyada Addis Ababa ka socday oo dhan. Wixii beri ka dambeeya waxaanu u ruqaansan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, gudihii waddankaanu u ruqaansan doonaa. Waxaanu tegi doonaa Diridhaba, waxaanu tegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaan ku idhahda, Jigjiga. Waa meesha loo socday ee xarunta. Waanu kasii dhaadhici doonaa iyada laftigeedu, ilaa gobolada deegaanka waanu wada gaari doonaa, laakiin Diridhaba ugu horeysa. Waxaanu tegaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Baabiley baanu ku xigaynaa, Harar baa kasii horeeya. Waxa weeye ruqaansiganaga aanu u ruqaansanayno inaanu deegaankii tagno uu noo bilowday. Waxaanu diyaar u nahay in naloo dhibaateeyo oo naloo xidho oo naloo dilo oo naloo, waxa weeye, noo dhiba sida shacabkanaguba loo dhibaateynaya baanu anaguna diyaar u nahay in naloo dhibaateeyo oo naloo jirdilo oo naloo xidho. Ku xisaabtama qolyahan, waxa weeye Cabdiiley iyo canaasiirtiisa. Waxaanu u sheegaynaa annagu Jigjigaan ugu soo soconnaa. Waxa weeye wax cabsi la yidhaahdo oo nahayso arrintaa naga haysana ma jirto. Meesha waynu isugu imanaynaa. Shacabkanaga baa damaanadna siinaya. Cid aanu damaanad oga baahannahay ma jirto. Qof aanu damaanad oga baahannahay oo siyaasi ah ma jirto. Shacabkanaga ayaa damaanadna siinahaya, ayagaana soo dhaweynahaya, ayagaanu rabnaa inay awoodooda iyo, maxaanku idhahday, awooddaanu gacanta u gelin. Waxaanu doonayno ma aha annagu xukun ma doonayno. Shacabkanagu in awoodooda ay gacanta u gelino oo ayagu ay qofkay rabaan doortaan, qofkay rabaan diidaan, siyaasadday rabaan taageeraan, miday rabaanna diidaan. Waxaanu doonayna intaa way simba ujeedadanada oo lasoo duuduubo haddaad doonaysaan, waxa weeye shacabka deegaankaas ee 7da malyan ka badan ilaa 8da malyan ku dhow in awoodooda gacanta loo geliyo, cidday ayagu doonaan doortaan, cidday diidaanna iska dhaqaaqdo. Cabdiiley way diideen. Cabdiiley down bay yidhahdeen, way diideen. Cabdiiley waa inuu dhaqaaqaa, waa inuu isaga tagaa. Shacabkaas baanu u soconnaa, shacabka annagaasaanu doonaynaa inaanu awoodooda gacanta u gelino. Ayagaanu u doodaynaa, ayagaanu afkoodii nahay, ayagaanu wakiil ka nahay. Ayaga ayaa mas-uuliyaddana iskale, cidda ay rabaan inay doortaan, cidda ay rabaanna diidaan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa saasun, waa shacabku, people's power baa Etoobiya hadda ka shaqeynaya. Awoodda shacabkaa iskale, qofkay rabaan baa maamulaya, systemkay rabaan baana lagu maamulaya. Marka dhammaan dadku waxa weye waa diyaar. Ayaga ayaa mataqaanaa inay awooddii gacantooda ku qabsadaan, mar dambe aan wax loo doorin, haddii Ilaah yidhaaho. Muhiimadda koowaad waa intaasun. Waxaan jeclaan lahaa gabadhii madaxweyne ku-xigeenta ahayd ee lahayd habeen hore anaa amniga damaanad qaadi iyo dad yaan la caayin iyo qofna fikirkiisa loo xidi maayo iyo
Sucaad baad ka wadaa.
Sucaad baan ka wadaa, oo madaxweyne ku-xigeenka ah, Marwe Sucaad. Marka hore dadka fikirkooda looma xiri jirine, fikirka in adeerkii uu qabo ama in adeerkii saddexaad baa loo xiri jiray. Halkaas bayba ka khaldan tahay. Analyskay samaysay, sagaal qof oo reerkayga ah ani fikirkayga u xidhnaayeen ee fikri ayagu aaminsanaayeen mayna u xidhnayn. Marka waxaa ahayd inay dhahdo qof qof in loo qabto waanu joojinay, laakiin waa too late. Waxaa lii waqti waxaa jirta toobada aan la aqbalin. Markay naftu halkaas soo gaadho iyo markay qoraxdu galbeed ka soo baxdo, hadda halkiibay maraysaa. Ayada iyo xisbigeedu markay Taysiir ceejiyeen ee darteen u ceejiyeen, ayadii oo 100 jir ay gaari mataqaana ay gaari inta ku tureen ay dileen, Faysal Caytan ay gaari ka tureen ra'yi walaalkii qaba, dadkaasoo dhan waxay u dileen fikir qof kale uu qabo, mayna u dilin fikra ayaku qabaan ama waxay ayagu ka sheegeen. Marka waxaan leenahay waa too late, too little. Waa wax aada u yar bay la timid saacad aan toobada la aqbalin. Waxa keliya u furan waxay tahay TV-ga intay soo istaagaan inay cafis weydiistaan si public ah. Cafis kasta oo ay weydiistaan, ay qirtaan dunuubtay gelayeen.
Meeshana ay dadka ooga tagaan si nabadgelyo ah oona qas kale ku abuurin. Waxaa weye cadaaladda, nin kasta oo dembi galay cadaaladda ayaa la horkeeni. Maxaa yeelay cidna ma cafin karto dembiga qofka aniga iga galay.
Waa sida.
Ninkii Taysiir ceejiyey iyo amray aabbaheed iyo walaaladeed iyo annaga, cidna ma cafin karto. Annagay noo taallaa cadaaladdeena loo horkeena iyo inaan cafino ama mag aan qaadano.
Waa sax.
Sidoo kale ayiidii ninkii dilay lama cafin karo. Faysal Cagjar ninkii dilay cid kale ma cafin karto, walaaladii iyo aabihii iyo ehelkii baa cafin karaa.
Waa saas.
Waxa weeye waxaan ayaka, laakiin ka guud ahaan, ka maamul ahaan, munaasab waxaa ku ah inay dadka ka hor dhaqaaqaan, ayakuna ay cafis weydiistaan. Cafiska in la aqbalo dadkii dunuubta ka galeen bay ku xidhan tahay, laakiin ayaka taasaa waqtiga munaasab ku ah. Waxba qoraal Facebook oo bilaa macniya ayse soo qorin baan leeyahay. Walaashay waa gabadh afgaaban ka afgaabnayd, laakiin way dhaantaa, aad bay u dhaantaa inta badan.
Way dhaantaa kuwa kale, way dhaami jirtaa kuwa kale, way dhaami jirtaa.
Laakiin xalay oo ugu dambeysa waxay dhaha cayda hala joojiyo. Wasiir Cabdirasaaq Saxane oo ag jooga, Cabdi Cali Mataan, Axmed Koore miyuu ahaa? Aadan Kore aanu socay
Anigana soo caayayeen kuwii, ma garanaysaa, odayaashii wadaadadii reer Xasan ay lahaayeen shalay bay waxay shalay bay kasoo duubayeen oo iga soo caayayeen
cajalad bay ka soo duubeen. Wakaa haddii ay run ka tahay waxa ay soo qorayso ayada madaxweyne ku-xigeena, tallaabaha ka qaada wasiiradan caytamaya.
dadka caytamaya.
Waa ti tiri cayda hala joojiyo. Waxaa weeye waanada iyo waxay sheegaysa kuwa ag jooga ee madaxda u tahay ha ka bilowdo, ha tiraa joojiya ayaka cajaladaha duubaya, ayaka caytamaya. Cid la caytantay anuma garanayo weligay iyo Allahi nina walaa Cabdiga Cabdi Iley weligay aabihii iyo hooyadii iyo asaga ma soo hadal qaadin. Asaga shaksiyan reerkiisa iyo arrimihiisa privateka ah siyaasad waxaan ka hay ma soo hadal qaadin. Dadka inuu dulmiyey, inuu dilay, inuu dhibay oo xaqiiqa ah oo fact soo hayo, laakiin noloshiisa daakhiliga waa kan ama waa keer ama waa sida weligay kama hadlin, cidnana kama hadlin. Waxay arrimihiisa privateka ah ma gelayno. Waxaa muhiima kursiga uu dadka u haya baanu dhaliilsanahay iyo dembiyada uu ka galay. Marka waan ka baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan Sheekh Maxamed Xiis baan ha waxaynu siinaynaa kelmada yidhaaho waa nooga kici.
Isagana waxay siinayna hal kelmad baan aniguna ku soo hal kelmad baan aniguna kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leenahay Sucaad iyadu way dhaantay siduu injineerku u sheegay kuwii kaleete ee ka horreeyey ama mas-uuliyiinta kaleeto mar walba way dhaantay. Waanu arrintaa iyada waanu u qareynaa, sababta qofka creditkiisa lama waxeeyo.
Laakiin nin daalima oo dadka dilay baa qabaa
Ha, laakiin daalin baa qaba dadka dilay. Cadaaladda waynay ka bilowdaa iyada laftigeedu dadka daalimiinta. Waxaa kaleetoon leenahay realityga waa inay face gareeyaan, realityga waa inay face gareeyaan.
ninkeeda
Ra-iisul wasaaraha waddankan haysta, Doctor Abiy Axmed, yaa afkiisa ka qartay uu yidhi: "Annaga argagixisa ahayn, annagaa dadka habeen barhka u dhici jiray, annagaa dadka layn jiray, annagaa, maxaan ku idhahda, dadka gumaadi jiray." Ra-iisul wasaaraha waddankan ayaa afkiisa sidaa kale: "Annagaa argagixisa ahayn." Cabdi Iley iyo dadka u shaqeeyo argagixiso inaad ahaydeen waa inaad qirataan. Ayada hala joojiye iyo waxa weeye waan damaanad qaadaynaa iyo aan isu nimaadna iyo waxaa ka horeeya inaad idinku realityga face garaysaan oo tidhaahdaan: "Argagixisaanu ahayn, dadkaanu xidhxidhi jiray, waanu layn jiray, waanu marjin jiray, waanu waxa weeye baabuurtaanu ka tuuri jiray." Mustafa Cagjar oo kaleeto, ninka la yidhaha Faysal Cagjar oo kaleeto, gaari baad ka tuurteen, waxaad Taysiir baad ceejiseen, dadkii baad gumaadeen ood baabi'iseen.
Taysiir bedel
Dadka xabsiyada hadda laga soo daynaya qaar baa curyaamiin oo bahalkii ah. Waa inaad tidhaahdaan: "Waxaasoo dembiga baanu samaynay," ood warka qirataan inaad argagixisatiin. Maynan ahayn?
saas wey, waa inaa qirtaan.
Waa inaad qirataan. Shalay bay ahayd mirkii, ma garanaysa, aniga hadda Axmeda laysoo caayayay oo laysoo aflagaadeynaya odayaasha aad kasoo duubayseen. Haddaydan raalli keen maad wax ka qabataan oo tallaabo ka qaataan. Waxa weeye realityga waa inay face gareeyaan, waa inaad meesha banaysaan, dadkana cafis weydiisataan. Enough is enough.
Aad baa maasta. Waxaa soo fariisay Sheekh Maxamed bayna iskaga fadhi. Sheekh Maxamed baa soo fariisiin. Marka Sheekh Maxamed baa sii wad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa awalan Ilaahay baa mahad iskale, thaniyan iyo programka odayaasha sii diyaariyey waan dib baan ka imid, waan fahmay sida u socdo barnaamijka. Si guud dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan baan rabaa inaan la hadlo. Sida walaaladu ay u hadleen waxaan rabaa maamulkan inaan la hadlo. Waxaa kaloon rabaa dowladda Itoobiya ee dadka dhibanayaasha ah ay ku hoos nool yihiin laftooda inaan la hadlaan doonaya. Awalan waddankan horta isbeddel baa ka dhacay. Dowladda Ethoobiyan ku horeynaya iyo prime ministerka. Prime ministerku si fiican buu u dhaqaaqay, isbeddel weyn buu sameeyey, jeelashii oo dhan waa la baneeyey.
Jeelashii laakiin Soomaalida lama banaynin, jeelashii Soomaalida lama banaynin. Taas calaamad su-aal bay dadka Soomaalida ah iyo xanuun bay ku reebaysaa in Abiye uu wadamada deriska u ordo oo problemkii Eritrea iyo problemkii wadamada jiiraanka oo dhanna u ordo. Dadka ku hoos nool 8-da milyan ee Soomaalida ah ee hoos u dhiig baxaya ee jeelasha ku dhimanaya in uusan ka hadlin oo uusan tallaabooyinka uu qaaday sida maamulada kale iyo wadamada deriska. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa inuu barnaamijkaa ka jawaabo. Muddo 2 bilood ka badan dad Soomaali ah oo victim dhibaataysan oo wax ku dhaceen, oo odayaal ah oo waxgarad ah oo siyaasiyiin ah oo ganacsato ah oo diaspora ah yaa meeshan jooga, gacantay u taagayaan iyagoo dhibanayaal ah. Prime ministerku wuu isdhaadhaafinaya. I don't know why, ma garanayo. Waxaan u malaynayaa dee dadka Itoobiyaanka unbaa laga xanuunsanaya. Soomaalidu kolka horeba suul faray kuma tirsanaya. Halka dowladda Etoobiya sharciyada iyo jeelasha ay banaysay iyo xuquuqda ay rabto iyo maamulada la dhaadhicinayo iyo dadka saraakiisha ahaa ee ama jeelasha madaxda ka ah ama madaxdii amniga ee waddanka dhan ee ay meesha dhaafiyeen, welibana nimanka ay meesha dhaafiyeen waa nimankii xorriyaddan ay hadda Oromadu ama dadka Itoobiyaanku ay wax ku noqdeen maamulada, nimankii sababta u ahaa oo iyadoo dictator dhexe uu jiro meesha intay ka saareen maamulaa jira hadheen iyagu tabardaradoodii dadka ha u xanuujiyaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dowladda Etoobiya inay action ka qaado. Please, please, waxaan leeyahay dadka soo baanay ee dhibanayaasha indhaha leh, odayaashu hadda ay sheegayaan, dadkao dhan ay sheegayaan in sidaa intaa waxaan leeyahay prime ministerka iyo dowladda Etoobiya inay dadka Soomaaliyeed soo gaadhaan, inay soo gaadhaan. Haddayna soo gaadhayn, inay dhulka rabaan oo khayraadka rabaan, shidaalkaa la furanaya, odayaashii halkan taagan dhabarkoodaa gacanta laga taagay oo la laacaya batroolkii. It means dhulkaa la rabaa, idinka laydinma rabo wey. Taa dadka Soomaaliyeed wax badan bay gelinaysaa. Intaa waa intaa. Inta kale waxaan la qabaa walaaladii Cabdirashiid iyo Axmed, maxay ahayto, in nimanka meesha jooga timekiinii uu dhammaaday, timekiinii wuu dhammaaday. Waxaad dili karteen iyo waxaad dhici karteen iyo waxaad baadili karteen iyo waxaad dooxi karteenba waa dooxdeen. Timekiinii wuu dhammaaday. Sidii Carabta ama Sadaam Xuseen iyo hebelo intaan afka xarig shacabku idinka gelin, dantiina garta oo xoolahaad dhacdeen xataa lafteeda sidaad u cuni lahaydeen ka fikira. Dadkaad dhumiseen ee aad dakanada geliseen laftooda dakanada inaad ka saartaan. Waxaan idin leeyahay isdhiiba, dadkiina isu dhiiba, cafis weydiista. Mathalan dadkaad jeelasha 10,000-ka kun ee ku xaraysan iyo kuwa bayaxow loo qaaday ee la dhibay, 10,000 baa xaraysnay si dadban iyo si caamaba dadka waad u disheen. Ninka 10 sano xaraysnaa wuxuu dhaqan tacabkii iyo tarankii dadka waad kala dirirteen. 10 sano ninka xidhnaayay 10 carruur u dhali lahaa, kala dilay mooyaane 10 carruuraad si dadban u disheen. Dhaqaalihii dalka muxuu tabcan lahaa intaan le? Bal 10,000 oo ruux oo intaasoo sano xiran carruurtay dhali lahaayeen iyo waxay tabcan lahaayeen dadka waddankii waad curyaamiseen, waad curyaamiseen taran ahaan iyo dar ahaanba. Kuwan aad beeraha ku qodanaysaan sii daaya. Dowladda Etoobiya waxay tiri ururkii iyo magacyadii dadka lagu wax terrorist annaga ahayn bay dheh. Kuwaa marka magdhow bay rabaan. Kuwa jeelasha ku jira ee wixii lagu dilahaya ay dowladdu tiri iyagaa xaqlayaal ah oo ururadii ONLF iyo wixii argaxiso maahayn ahayn xaqlay ahayn. Hadda qofkii u dhibanaa victimska loo dhibaateeyey muxuu yeelanayaa? Waa in loo yarra ay qabsadaan, waa inay xuquuqdoodii iyo magdhow helaan. Intaasoo dhibaato a idin taalla. Waxaan idin leenahay dadkiina cafis weydiista, dadkiina cafis weydiista. Is enough, enough. Intaad dhibi karteen waad dhibteen, intaad bahdili karteen. Xuquuqdii federaalka ayada ka maqnayd maydaan u doonin inay baarlamaanka waa 8 milyan bay dowladda Etoobiya qabtay, 20 wey. Sharcigana waxaa ku qoran 100-kii milyan, 100-kii kunba inay hal qof oo 80 baarlamaanaha la rabay inay usoo raadiyaan halka intay haweenka iyo carruurta xamaga qabanayaan, kuwan baktifullada ah, haweenka iyo carruurta meeshan awoodda qolo walba intay waxeeda dhinac xagga dambe marsatay ayaa waxaa laysku haystaa baawa kii federaalka baarlamaanka la ii kordhiyo. Waxaa iyagu waxaa kuma mashquulsana. Waxaad ku mashquulsanaydeen inaad dadka mirjisaan, aad dadka qaawisaan, aad qiyamkoodii iyo sharaftii ay ku noolaayeen ay dishaan. Marka dadku qab bay ku noolaayeen, qabkii waa disheen, hankii waa disheen, wax walba oo ruux la ruuxu isagoo gabadhiisii iyo naagtiisii iyo reerkiisii iyo private sectorkiisii la galay iyuu qoslahayaa oo ale sacabaynaya. Ruuxa noocaa ihi kama hadli karo xorriyad, kama hadli karo dal, kama hadli karo khayraad. Dadkii qiyaamaa taagteen, dalkoodii hilmaama hadda waxay ahaayeen way hilmaameen, sharaftoodii way hilmaameen, wax walba way hilmaameen. Marka waxaan idin leenahay isdhiiba. Ta kale waan soo soconaa. Waxaan rabnaa shalay dadkani jabhaday ahaayeen duurkay Iyaga oo magaalada jooga hala dilo. Dulmigaa inaan jebino. Ninkan nin walba baasaboor buu wataa, nololba nin xukun soo raadsaday ma laha, laakiin inaan mushkiladda la soo gebagabeeyaan rabnaa, wayna soo gebagaboobaysaa. Gabadha maqaal fiican bay qortay, Cabdirashiid baa ka hadlay walaalkii, maqaal dheer oo waqtigiisii, laakiin it's too late, it's too late. Maqaalkaa sidaa u qorox badan in ay dowladdu ku shaqaysay ah.
Hadday caytamayaan, Maxamed Sheekho, waa aan la caytamin bay lahayd, waxa cay kusoo
qoray. Gabdhaha yaan la caayin, gabdhaha dabada ka dhala oo xaar carruurtooda laga dhaqaa oo waxan ah. Wadankii waad sharaf disheen. Wuxuu yidhi waxa badan waxay tiri dal aan hadda dhaqi karna in la daahiriyo oo dadka akhlaaq ahaan, carab ahaan, siday u socdaan iyo siday u hadlayaan iyo siday u nool yihiin, ummad la halaagay oo sidii ma garanaysaa 40 sano lagu dhufto u baahan dhaqan celin weeyaan. Taana waan ka shaqayn doonaa. Please, please, meesha dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aal haddaad.
Wacalaykum salaam. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allahu tacaala waa un barnaamijka yare deg dega ayay ahayd. Waxaan sheegayaa oon ku dari lahaa, inkastoo kamarada anaa haya ima arkaysaan, dad badan oo hadda caytamayaan arkaa qoraal caya soo qoraya. Sucaad Axmed Faaraxna cayadaha la joojiyey bay tiri, waana madaxweyne ku-xigeentii deegaanka, shalay bay soo qoraysay. Marka dadkan ma fariintaasoo kale ma ay gelayso, maxaa yeelay 10 sano ayaa cay lagu maamulayey, cay baa lagu maamulayey, handadaad, dil. Marka hal qoraal iyo laba qoraal iyo saddex qoraal oo caydaha la daayo, dadka dhaqan bayba u noqotayba.
Waa in la xidho.
Ha, laguma kari karo. Ha, ilaa dhaqan celin badan iyo iskuulaad badan bay u baahan yihin. Lakiin marka gabadhi waxaan leenahay, bal un wasiiradaada, golaha wasiirada kugu jira un ka bilow, cayda joojiya ku dhe. Ina saxaana ka bilow oo hooyaday oo eedo u ah oo 70 jira xalay soo caynayey iyo waalidkay Cabdijamaal iyo ka bilow. Kuwaa markaad u sheegtid kadib canaasiirtan kale ee meeshan ka caytamaysa inay soo gaadhaa laga yaabaa. Laakiin waa qorshe dheer baynu u baahan tahay, dhaqan celin badan baynu u baahannahay. Dad badan oon dhaqan iyo diin iyo akhlaaq midna lahayn baa deegaankii lagu abuuray, ninka ugu sarreeyaana ku abuuray. 10 sana lagu maamulayey. Hal qoraal iyo laba qoraal iyo saddex qoraal wax lagu mataqaanaa lagu bedeli karo ma aha. Marka waad arkaysaan hadda hooyaday bay caynayeen, aabbahay bay caynayeen, waa mas-uuliyiin waxaan hadda caynaysa maamulka Cabdiilay ka shaqaysa. Marka isma maqlayaan, hadalkeeda ma dhegaysanayaan, asagayna dhegaysanayaan. Cabdiilay maanta hadduu cayda joojiya, ma joojinayaan, maxaa yeele waa dhaqanku 10 sano barayay. Marka intaasaan ku kala tegayna insha Allahu tacaala. Waa beritole iyo shirkaasi live ayaan jeclahay inaan idinku soo tabino haddii Eebba idmo. Bashiir Garaad baan sugayey, laakiin telefoon iyo khad kaluu galay, hawl kale. Insha Allahu tacala waa inoo beritole. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.